Waxaan halkan kugu hayaa xog sir ah oo aan ka helnay saldhigga weyn ee Og. Daqiiqadaha soo socda waxaan kula wadaagayaa muuqaal si qarsoodi ah inaga soo gaaray gudaha saldhigga Og. Haddii aad tahay reer SAC, waxaad gaarsiisaan ciidamada SAC ee ku sugan Gooja Cadde. Waxaan kula wadaagi doonaa diyaargarowga ay ku jiraan ciidamada Somaliland. Haddii tahay marka kugu horreysay oo muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa in saaxiibada aad gaarsiiso oo aad ku shargarayso hal qofba haba ahaadee. Somaliland ayaa iminka ku jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey xilli halkaas uu ku sugan yahay taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa gudaha saldhigga Og inaga soo gaaraya. Gawaarida dagaalka ayaa la dayactirayaa, waxaana ciidamadu inta badan ay ku mashquulsan yihiin hubka ay ku dagaalamayaan. Muuqaal uu si hoose uu inoo soo gaarsiiyey mid ka mid ah dadka ku sugan saldhigga Og ayaa inoo sheegay in Somaliland ay qaadi doonto duulaan laba jiha ah kaas oo ka dhan ah gobolka Sool. Sidoo kale waxaan xog ku helnay in taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani uu fasax u jaray ciidan tiradooda lagu sheegay 2000 oo askari, kuwaas oo bilihii ugu dambeeyay ku sugnaa saldhigga Og. Ciidamada ayaa la sheegay in bisha nagu soo aadan ee November ay dib ugu soo laaban doonaan xerada Og, isla markaana hadda ay fasax ku maqan yihiin. Qorshuhu wuxuu yahay ciidamadan markay dib ugu soo laabtaan saldhigga Og, dagaal xooggan oo laba jiho ah ciidanka Somaliland ay ku qaadayaan gobolka Sool. Wararka naga soo gaaraya gudaha saldhigga Og ayaa sidoo kale nagu soo gaaray. Gawaarida dagaalka ayaa iminka dayactir lagu sameynayaa, iyadoo inta badan ciidamadu ay ku mashquulsan yihiin dayactirka hubka Somaliland oo mar kale ay ku dagaalamayso. Sidoo kale hub kale oo Somaliland gurmad ahaan u soo gaaray ayaa hadda lagu rakibayaa gawaarida kaa oo ku dagaalgalayaan. Afar gaari ayaan xogtan helno ee muujinaya inay heshay Somaliland gawaarida oo ah kuwa guurguura oo meel dheer looga toogan karo cadowga duulaanka soo qaada.